Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa sheegay inuu dacwad ka gudbin doono cid kasta oo la xidhiidhisa arrimaha Soomaali Weyn. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Khadar Macalin Deeq.
Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sheegay in ay go'aan ka soo saari doonaan wararka la xidhiidhinaya siyaasiyiin ka tirsan inay Soomaali Weyn u ololeeyaan. Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo maanta qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sidoo kalena ka hadlay arrimo kale oo xisbigaasi Wadani la xidhiidha, waxaana uu yidhi:
Waa iska daciifnimo in uu ninku ku ololeeyo. Waxbaan nimanka doonaynaa in adduunka waxaa ka jira kelmado mamnuuca in horta la adeegsado, oo ay ka mid tahay markaad Yurub joogto ama Maraykan joogto kale in qofka nigger lagu yidhaahdo, in diintiisa lagu haybsooco, in midabkiisa lagu takooro. Waxyaabahaas oo dhan waa sharciyo u yaalla oo mamnuuc ah in qofna lagu takooro diintiisa ama mabdi'iisa ama maxay tahay midabkiisa. Waxaan taa ka qabaa xukuumadda Kulmiye ama xisbiga Kulmiye aanu ka doonayna inay si cad u bayaaniso, oo aan jecelahay weliba in xeer ay maxkamaddu ka soo saarto, guddoomiyaha maxkamaddu iyo guddida anshaxu ay sharci ka soo saaraan oo ah oo aanu ku haysanno maanta Kulmiye Sifir iyo Ismaaciil Buuba oo laba muwaadin ah, sida Cali Gurebe sheegay, sababta keentay in ninna la yidhaah waa federaal, ninna la yidhaahdo xil baa loo dhiibo, weliba uu Somaliland xil ka qabto. Arrintaa waxaanu leenahay dacwad baanu ka qabnaa. Xukuumaddu hadday dembi ku haysto Ismaaciil Buuba ha caddayso, waa muwaadino magaaladu joogaaye, mabdiisana wuu caddeeyey, waa nin Soomaali weyna, Somaliland, waa nin Somaliland weeyaan. Soomaali weyn markaa ay sheegayaanna dee federaal buu isagu sheegay, mabda' baanay ahayd. Laakiin ceelka guntiisii ninka tegey ee yidhi wararkaa waxba idinma yaallaan ee ka soo noqday iyo ninka maanta la daba jooga uun hebel waa federaal, dembi aakhirana way ku tahay, dembi qaranna way ku tahay. Kulmiye waxaanu ka doonaynaa inay kala caddeeyaan sababta ay labadaa muwaadin midna sidaa ay xil ugu dhiibeen, midna ay u leeyihiin federaal. Haddii kale sharciga xukuumadda ayaanu la tiigsanayna. In yar waxaan ka hadlayaa Mujaahid Cali Gurey. Run ahaantii waan dhegaystay hadalkiisii. Waxaan aad iyo aad horta anigu u jeclaa sida imankaan idhi, Somaliland waxaa laga doonayaa dad dhexdhexaada oo aan qabaa'il iyo xisaabtoona ku tiirsanayn ayaa laga rabaa. Horta waxaan la jeclaa waa nin saraaxi ahoo had iyo goor siyaasadda si saraaxiya uga hadla, in uu ahaan lahaa nimaan saddexda xisbi midna ku biirin oo uu noqdo nin yidhaahda anigu waxaan ahay nin dhexdhexaada oo kol haddii xisbiga iyagii naga fashilmay, UCID uu ka fashilmay oo murashaxiisii la burburiyey, inuu halkaa istaago uu yidhaahdo Somaliland dhex baan u ahaanaya. Taasaan horta la jeclaa. Faysal la ducuu raaciyey. Hooyadu ilmaheeda ma habaarto, waxay tidhaahdaa wax kasta oo uu galaba waanu ducaynayaa. Taa waxaan u arkaa Mujaahidku uu yidhi Cali Guray uu yidhi Jamaal waanu ducaynayaa. Horta taa waxaan leeyahay laftii mur baa ku jirto. Waxaan odhan lahaa waxa ka wanaagsanaan lahayd isagoo idhaa waan hambalyaynayaa, hambalyadaa ka wanaagsan, laakiin ducada yani waxa weeye lamaan jeclay inuu halkaa meel kala tagee inuu isoo raacaabaan ka jeclaabay u muuqataa taas. Laakiin waxaan aad iyo aad uga jeclaan lahaa halkuu ka yidhi anigu Muusan codkayga siinaya, inuu kolley waa siduu yidhi waa qof oo hal cod buu leeyahay, inkastuu taageerayaal leeyahay, inuu noqdo ninkii ugu horreeyey yidhaahdo anigu saddexda xisbi midna ma yihi oo dhexdhexaad baan ahay mar haddii xisbigaygii uu fashilmay oo uu burburay. Mujaahid Calina intaasaan odhan lahaa. Jamaalna waxaan odhan lahaa u hambaliye dee halkii uu tagaba.
Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.